Nimankan meesha la yidhaahdo Galcad, kaydka Galcadeed ay ku jireen, ayaanta dhanna waa lagu ogay inay ku jiraan. Marka maantay ayaana looga howlgalay halkoodii.
Waaya, maanta marka maxaa ka dhacay Galcad?
Galcad maanta waxaa ka dhacay duqeyn aada u baahsan oo lagu baacsaday cadowga. Inkii dad badan oo mas-uuliyiin oo ku jira guddoomiyihii oo degmada Galcadeed uqaabishana oo ku jirana waa ay ku dhinteen. Intaasaan ognaha anaga.
Waayahay, tirada ma xaqiijiseen dad halkaas ku dhintay? Guddoomiyaha aa sheegtay Al-Shabaab u qaabilsanaa Galcadna magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Magaciisa aada uma garanayo, laakiin xaqiijintiisaan hayaa inuu guddoomiyihii inuu dhintay oo gantaalka uu haleelay isagoo meesha kaydkaa usii socda, ilaa saacana oo banaanka yaallo oo aysan qaadin. Marka magaciisa aniga hadda ma hayo oo ewel hore nin u yaqiina ma ahayn, laakiin xaqiijintiisan waxaan xaqiijinay in uu halkaas inuu ku dhintay asiga iyo rag kaleeto oo badan nan welina ay ku socoto oo hadda duqeynta naftirkooda ay weli ay socoto, dhamaystirkeeda weli ay noo dhimanta.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Waa gartay. Degmada Galcad ee gobol Galguduud waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horreeyey ee maleeshiyada ururka Al-Shabaab laga saaray, balse marka dambe ay dib ugu soo laabteen. Dadkii badanaana waxaa la sheegay in waa hore ay markaasi barakaceen. Goobaha hadda la duqeeyey yaa ku sugnaa?
Goobaha hadda la duqeeyey ee cadowgaa ku sugnaay, dhaawaca u yiilay, gaadiidka u yiilay, talisay u aheeday. Marka sida hadda aada la socotana, degmadaas cid kaleeto hadda ku nool oon ayaga ahayn maba jiraanba. Marka walaalow, cid kaleeto hadda ku nool ma jirto, cadowgaa degan, sigaana lagu ogyahay, sigaana lagu duqeeyey. Intaasaan ognaha anagu.
Waayaa, ka sokow howlgallada dhinaca cirka ah, maadaama laamihii amniga gobol Galguduud aad tihiin, maxaa kaloo idiin qorshaysan?
Qorshahaynu waa cadowga in laga sii howlgalo oo sidaas iyo intaas iyo in ka badanba in ninka la yidhaahdo loo geysto oo weerarada iyo hawada iyo tan hoose intaba in la labalaabaan oo qorshiis.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.